Mas-uuliyiin ka tirsan muruqmaalka dekeda magaalada Berbera ee Geele E iyo Geele B ayaa kulan la qaatay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo maamulka gobolka Saaxil. Kulankan ayaa salka ku hayay si loo xalin lahaa khilaaf muddo dheer taagnaa oo u dhexeeya shirkadda DP World ee dekeda maamusha iyo weliba kooxaha muruqmaalka ee ka xamaasha dekeda weyn ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha Geele ee Cali Sayid iyo qaar ka mida muruqmaalka dekeda magaalada Berbera ayaa shirkan markii uu dhammaaday uga warbixiyey saxaafadda.
Maamulkoodii baanu nahay, waanay nagu kalsoon yihiin. Markaa arrimiimka way noo bilowmadeen. Waxaanu doonaynaa shaqaalaha inaanu DP World ku wareejino haddii ay noo suuro gasho heshiiska aanu doonayno inaanu ku heshino, hadday noo suuro gasho. Markaa waxa weeyaan dee maamulkii mujuuna ma wada galaan arrimaha. Annaga annagu iyagaan u warramaynaa. Markaa kalsooni ay iyagu naga qabaan ayaanu meesha ku gallay. Hal mawqifun baanu leenahay, inaanu DP World ku wada wareegno sida shaqaalihii hore safatarkuba lagu wareejiyey ayaanu ku wada soconnayn, heshiis ku nahay. Markaa heshiiskii iyo gorgorta kuun baan ayuun baanu processkii baa noo socdaa.
Waxaa la sheegayaa DP World iyo dadka u shaqeeya inay doonayaan inay geelaha kala reebaan oo ay yidhahdaan geella hore iyo geella dambe. Arrintaa maxaa idinka meel yaalla?
Taa annaga weli lama odhan. Shaqaalu waa isku mid, tiro go'aanna way leeyihiin, mana kala hadhayaan.
Madaxdii, wasiiradii iyo xildhibaanadii ayaa noogu yimid. Arrin bay nagala hadleen. Waxay yidhahaan, DP World ma la wareegeysaan mise lama wareegeysaan? Maxaad ka qabtaan? Waanu wareegaynaa baanu isla garana.
Waxaanagoo ah muruqmaalka dekeda Berbera, waxaanu kulanay wasiirada baarlamanka, madaxda gobolka, badhasaabka, maayarka magaalada, intaba waanu kulanay, waanu isku afkaranay. Arrintii waxaanu isku afkaranay in DP World lagu wareejiyo Geli.
Alcaalamiin. Maanta waxaanu taagannahay waa gurigii gobolka Barasaabka wey cusbaa la dhisay wey. Sidaa daraaddeed madaxdii oo dhan baanu kula nimay qaranka, ilaa wasiiradii, ilaa barasaabkii, ilaa guddoomiyihii gobolka, ilaa baarlamaankii, say u dhammaan waxaasoo dhan baanu la kulannay. War wanaagsan ayay noo sheegeen inay shirkaddii la hadleen, shirkaddii ay war wanaagsan nooga sidaan. Annana shirkadda DP World waanu soo dhaweynana, iyadaanu diyaar u nahay inayna shaqaalayso.
Raxiim, waxaa weeyaan maalin wanaagsan. Baarlamaankii, wasiiradii, wasiirkii shaqadiiyo shaqaalaha, wasiirkii maaliyadda, intaba waanu saragnay, wayna waraysteen, anana uga warrannay. Waxay yidhaheen, shirkadda diyaar ma u tihiin? Diyaar baanu nahay baanu nidhi. Burburka iyaga iyo xaalayaga waa uga warrannay. Waanu hambalyeynaynaa, bara saabka iyo maayarkuna waa joogeen.
Geesta kale, xildhibaan Cali Qaran oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee arrintan muruqmaalka dekeda Berbera ka qayb qaatay xalintooda ayaa yidhi:
Muruqmaalka dekeda ka shaqeeya waa sectors kala duwan buu yahay. Marka qayb ka mida hore ula wareegeen oo stevedore-kii hore ula wareegeen. Ha, waa qaybtii kale ee Geelle A iyo Geelle B ayaa hadhanayd. Hindisaha aan wadnaa waxa weeyaan sidii ay uga mid noqon lahaayeen shirkadda DP World oo ay u yeelan lahaayeen xaqa uu leeyahay shaqaalaha kale ee DP World u shaqeeya. Ujeedka horta aanu u nimi level heer madaxweyne oo wasiiradii ku jiraan oo xildhibaanadii golaha wakiilada ku jiraan oo gobolka uu ku jiro, degmadu ku jirto, hawshaa dhinacyadaanu ka fadhinaa insha Allah bilowgeediina weeyaan. Dhinacyadii kala duwanaa baanu la kulannay, hadday noqoto DP World, hadday noqoto Geela iyo cid kasta oo door ku leh hawshaa geelaha. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in wax fiican uga soo bixi doonaan dadka reer Berbera, runtii climate-ka ka duwan climateada kale ee Somaliland ku shaqeeya.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.